Dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan ee magaalada Dambaleed, maanta waa maalin Jimce, waa maalin boqoran iyo bulsho midaysan. Waxaan aad ugu mahadnaqaynaa wafdigaas uu hoggaaminayo madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida, oo run ahaantii muddo laga joogo hadda 2 sannadood kormeerkii halkan wafdiga uu hoggaaminayey aan ku marnay qabalayada kala duwan ee magaaladan. Ugu dambayntii markaynu gaadhnay magaalada Araabi oon soo indhaindhaynay bulshada wax soo saarkeeda qaybihiisa kala duwan halkaas iyo xaaladdii ku gadaamanaysnayd ee aanan u horseedaynin in gashigaa loo soo saaro suuqa, iyadoo taasi laga jawaabayo iyo bulshadan saamaynta baaxadda leh oo ku lahaa daadkii xaggan ku soo fatahayey, labadii codsi ee ugu milgaha weynaa wakhtigaas marka laga tago dhanka biyaha, wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku mahadsan yahay in maanta uu nagu simay inaan soo gaadhno wakhtigii jawaabteedii la wada bulshada loo keenay. Bulshada qaybaheeda kala duwan ee magaalada Dambaleed waxaa lagu yaqaanaa waa bulsho xadaaradaysan, midnimo ku dheehan, walaaltinimada jecel, bulsho isdhashay oo ulya diir ah. Waxaan aad ugu mahadnaqaynaa salaadiinta iyo odayaasha doorkii muhiimkale ay ka qaateen isku soo dhoweynta iyo inay dadkaasi ay noqdaan dad aan meel loo kala dhaqaaqayn. Maanta maalmaha kale way nooga duwan tahay haddii aynu nahay dhallinyarta Dambaleed, haddii aynu nahay xildhibaanada u sharaxan xisbiga Barwaaqi degmada Dambaleed, inaan aragno shacabkayagii oo qurux badan, shacabkayagii oo midaysan, shacabkayagii oo faraxsan.
Waxaan is leeyahay waxyaabahan makhraatiga uu ahaa ee degmadan aan ka qabannay ka xisbi ahaan, waxyaabaha haddaan taataabto waxaa ka mid ah hadda ka hor inaannu ceel dheer ka qodnay meelihii ugu baahida badnaa ay ka jireen degmadan. Waxaa sidoo kaleeto iyadana makhraati aan ka nahay inaan biyogelino kala gedisan oo ulaa afar ah aanu ka samaynay degmada Dambaleed. Waxaa kaloo sidoo kaleeto iyana socda shaqa abuurro kala gedisan oo uu xisbigu ka wado, oo hadda sanadii ugu dambeysay waxaa weeye 17 milyan lacag ku dhow shaqa abuura degmada loo sameeyey, ood idinkuna makhraati ka tihiin. Sidaas si la mida waxaa weeye xafiisyada kala gedisan ee deegaankuna waxaa weeye dadaallo badan oo kala gedisan bay wadaan. Waxaana makhraati ka ahaa dhismayowgan aan xadhigga ka jaraynay maanta ee caafimaadku ugu horreeyo. Waxaa sidoo kaleeto iyadana jiro oo xogteedaan hayaa inay iskuul socdaan, horumarin kala gedisan ay socoto. Maantana sidoo kaleeto waxaa weeye iyadoo laga jawaabayo cabashadiinnii iyo ballanqaadyadii xisbiga, waxaan dhagax dhignay mashaariic aad muhiim u ah oo mashruucu hormuud u yahay, mashaariicahaas oo ah kuwii aad sheeganayseen markaanu halkan idinla joognay aad ka cabanayseen. Waxaa weeye kulamadii hore ee aan idinla qaadanay. Waddadan iyaduna aan isleeyahay wax badan bay ka bedeli doontaa degmada, oo beereed beera khayraadkii aad caanka ku ahaydeen meel laga suuqgeeyo in la sahlo ay sahli doontaa insha Allah haddii la yidhahdo waddadan aan maanta dhagax dhignay. Waxaa sidoo kaleeto iyadana muhiim oo isleenahay wax nolosha badbaadinaya weeye daadleexintaan ka samaynay maanta magaalada aan dhagax dhignay ee degmada. Insha Allah sida ugu dhaqsaha badanna waa loo bilaabi doonaa. Xadhig jarkeedana kulankan kulanka xiga een soo noqon doono insha Allah xadhig jarkeeda ayuu noqon doonaa.
Dhammaan wixii xukuumaddu ay qabatay aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Intaas waa mahadnaq. Midna waa guddoonoo waxaan guddoomaynaa magaaladan Dambal waxaa aad iyo aad dhibaato ugu hayey daad siyaado leh oo muddo badan laga cabanayey, uu maanta amminkii Ilaahay oo ku beegay oo dhagaxdhiggiina noo sameeyey, idna aad baan idinka guddoonnay. Waxaa kaloo aad idinka guddoonnay jidka isku xidhaya magaalada Araabi oo muhima oo khudaarta iyo horumarka aad muhiim ugu ah, iyo Dulcad isku xidhaya oo jidka markaa kaga xidhmaya, iyadna aad iyo aad baan idinka guddoonnay. Noqonaysa degmadani tama taqaana waxa weeye marka madasha la iskugu yimaado ta ugu doorashada wanaagsanaata, ugu karaamada badnaata ee noqoto isna ugu faana insha Allah. Taan waan kaa ballan qaadeenna mudane. Intaa kadib ballanteennu soo saas ma aha? Degmada Dambal xisbigeenna soo xisbigeenna ma aha? Dambal waa Dambal, dadkeeguna waa reer Dambaleed, sow ma aha? Dambal waa Dambal, dadkeeguna waa reer Dambaleed, sow ma aha? Dambal waa Dambal, xisbigeeguna waa BB, sow ma aha?
Aad iyo aad baan idinka guddoonnay mahadnaq iyo guddoon. Waxaan idinka guddoonnay magaalada Mar alla markuu roobku yimaado, waxa weeye samada saray baanu eegi jirray, saray baanu eegi jirro, annagaaba iska cawri jirnay roobka. Waxaan odhan jiray dee daadka berri ku soo galaya majarafadaha sii qaata, annagaabay dee iska cawriyeynay. Kii haddii aad nooga ballan qaadeen ood ma arkaysaa noo sidiin, waxa weeye waa niga guddoonnay, aad iyo aad baan idiga mahadnaqday. Waddada ma arkaysaane aan ka xidhnayn ee isku xidhaysay Dulcadiyo Araabi, waan idinka guddoonnay, iyadanaad noo sidiin, 100% baan idinka guddoonnay, aad iyo aad baan idinka guddoonnay. Intaayna waa guddoon. Waxaan ballan qaadaynaa xisbiga Barwaaqo, xisbigayga BB, inaan soo saarno ballan qaadaynaa. Waa naga ballan, waa naga ballan inaan soo saarno. Inuu madaxweynaha iyagu ma arkaysaana ku faano waa naga ballan, oon buuxinno waa naga ballan. Wasiirradayadu sida fiican noogu deeqay, iminkana aan codsiga ma arkaysaana u dhiibanayno inaan si fiican u soo saarro oo inagu farxaano, ballan Ilaahay baan ka qaadaynaa. Way naga go'an tahay.